Haddaanu ku bilowno qodobkeena ugu horeeya warka telefishinka Somnews TV ee xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo gabagabeeyay safarkiisii uu ku joogay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo gabagabeeyay booqasho rasmi ah oo muddo 3 cisha uu ku joogay dalka Talyaaniga. Madaxweynaha ayaa intii uu Rooma ku sugnaa waxa uu wadahadallo la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo madaxweynaha dalkaasi Talyaaniga, isagoo inta aanu soo ambabixin kulamo la qaatay afhayeenka labada aqal ee baarlamaanka dalka Talyaaniga. Wadahadallada uu madaxweynuhu la yeeshay dhammaan madaxda dalka Talyaaniga ayaa ahaa mid miro dhal ah oo dhiiragelin loogu sameynayay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal oo dhinacyada iska kaashanaya dhaqaalaha, waxbarashada, maalgashiga iyo horumarka. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa madaxweyne Mattarella iyo ra-iisul wasaare Conte iyo afhayeenka labada aqal si diiran ii soo dhaweeyay aniga iyo wafdigayga. Talyaaniga iyo Soomaaliyana waxay si wada jir ah uga wada shaqeynayaan sidii horumar wadaag ah ay uga wada faa'iideysan lahaayeen labada shacab ee dalka Talyaaniga iyo Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa haatan ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaas uu maanta wadahadallo kula yeelanayo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan.